Guddoonka Aqalka Sare ayaa shaaciyey sababta uu salku ku hayo khilaaf ku dhexeeya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa khudbad ka jeediyey kulanka guddiga joogtada ee Aqalka Sare. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay guddiga joogtada ee golaha aqalka sare. Madaxweyne Deni ayaa guddiga joogtada golaha aqalka sare waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, marxaladda kala guurka uu dalka marayo iyo weliba isxog waraysi good oo ku saabsan waxyaabihii golaha u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen, maadaama golaha aqalka sare ay yihiin matalayaasha dowlad goboleed dalka ka jira. Madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa si gaaran uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ee arrimo la xiriira dhinaca doorashooyinka, halka guddiga joogtadana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, si gaarana kaga hadlaysay xaaladda kala guurka iyo arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya oo weli muran uu ka taagan yahay. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulanka guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad dheeri ah ka bixiyey waxyaabaha sababay khilaafka ama salka uu ku hayo khilaafka u dhexeeya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee kala ah golaha shacabka iyo golaha aqalka sare.
Annaga iyo golaha shacabka khilaaf yar baa yaala. Khilaafkaasi waa maxay salkiisu? Khilaafkaas salkiisu waxa weeye, yacni sharci baan rabnaa inuu socdo, laakiin dhinac kale waxaad moodaa sharciga inaan qadarintaasi ay yar tahay, oo hadda shuruuc bay ansixiyeen oy gacanta ku hayaan, noomay soo gudbin. Waxaa u sababa oo la sheegaya qodobka 47 ee dastuurka oo odhanaya sharciga doorashada iyo axsaab iyo diiwaangelintooda xeer ka soo saaray golaha xaq bay u leeyihiin, ma diidanin, xaq bay u leeyihiin inay sharci xeer inay soo sameeyaan, xeer biil inay keenaan, waa labada aqalba xaq bay u yeelan. Laakiin maxaan meesha ku jirin oo ayna xaq u lahayn waxa weeye ansixintu waxay u baahan tahay baarlamaanku sharci kasta oo la sameeyo oo qabyo ah baarlamaanka ansixiyo. Baarlamaanka Soomaaliduna waa laba aqal.
Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa khilaaf oo u dhexeeyay guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha shacabka iyo sidoo kale madaxtooyada, waxaana guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi tiro dhowr jeer ah uu soo saaray war-saxaafeedyo kala duwan, isaga oo eedan kula u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ku dhawaad 50 gaadiid oo xamuulka qaada ayaa ku xaniban duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa kan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka warama.
Gaadiidkan oo ah nooca xamuulka qaada ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada tani Muqdisho, iyagoo oo badeecooyin kala duwan u wada degmo iyo deegaano ka tirsan gobolada dalka ee Soomaaliya, waxaana ay ku xayiran yihiin duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Darawallada gaadiidkaasi ayaa waxay sheegeen in sababta ay halkaasi ay uga xayiran yihiin ay tahay lacaga canshuur dheeraad ahayd uu kusoo rogtay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mid ka mid ahaa darawallada gaadiidka ku xayiran duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo Risaalo la hadlay ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay jidgooyooyin u dhigteen, islamarkaasina ay lacaga fara badan ay ka rabaan badeecadaha saaran gaadiidkaasi. Waxa uu sheegay in muddo 4 cisho ah ay ku xayiran yihiin duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku xayiran ayuu yidhi 60 gaadiid ku dhowaad ah, islamarkaasina iyaga aysan ka warqabinin lacagaha dheeraadka ah ee maamulka Koonfur Galbeed uu ka doonayo.
Ciidamo la leeyahay Koonfur Galbeeday ka socdaan oo daraawiish lagu tilmaamay ayaa jidgooyo halkaas noogu dhigay. Waan mari weynay dibadeer, markaan mari weyna waan ka istaagnay muddo 4 maalmooda faaruq iyo rar ma mari. Halkaas baan meel amniya oo ciidamo militaari ay joogaan aan dan badnay, halkaas baan iska joognaa. Bay rabaan calaa kiish 10,000 baan ka rabnaa ay yidhiin.
10,000 oo shilin.
Haa, calaa kiish. Meesha da ciidamadu inay abtirsiimo leeyihiin baa loo baahan yahay. Annagu Koonfur Galbeed canshuur Afgooyaan ku siinaa, waan ka gudubnaa. Degmada Wanlaweyn waa waxaan annagu aanan ku ogeyn, war aanan ka hayn, waa soo boodo, waa dhibaato. Dhowr gaadiidaa martay Ka istaagna marka cabashadaasaan ba taagana oo gaadiidka u baakimanay, halkaas baan iska badarkasayna oo meel aan magaalo ayna xataa gaadiidku noo yaallaaho siyaalkaynaa dabka noo saaran. Sarki baan wadnaa, waxaan ka koobanahay Hiiraan, Bakool, Bay, Buulaxaawo, Shabeellada xataa gaadiid aadayo halkaas maraya waa nagu jiraaoo si alluu ku idmaayo iyo baxaa kasoo baxda meesha la yidhaahdo kiliga Shiinaha, halkaas baa gaadiidku wada maraa. Xilligan aan hadda kula hadlayo waktiga lagu jiro Muqdishoaan ka keena adiga 60 iyo hayay raran iyo adiga 50-meeyo faaruqa. Lacagtaas annagu gaariga marka lasoo rara ayaa lagu soo talagalaa, wax walba waddada ku baxaya maanan ogeyn, kumaanan soo tashan, mana na qabato, maba bixi karnaba.
Dhowr jeer oo hore gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ku safra wadooyinka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa waxay cabasho ka muujiyeen rag ku labisan dariiska ciidamada dowladda oo jidgooyeyn u dhigta, kuwaasi oo ka doonaya lacaga fara badan, sida hadalka ay u dhigeen.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Xaaji Cali oo hoos tagta degmo xebeedka Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan AMISOM iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Burundi oo ka tirsan AMISOM ku leeyihiin ay markaa ku leeyihiin tuulada Xaaji Cali, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Goobjoogayaal ayaa waxay Risaalo u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro labada dhinac soo kala gaaray. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in saaka halkaasi ay marka ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay weerarkaasi. Xildhibaanka waa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa Madaxweyne Farmaajo kula taliyey in uu xabsiga geeyo madaxweynaha Jubbaland oo haatan Muqdisho ku sugan. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Golaha Isbedel Doonka Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay uga hadleen arrimaha maamulkaasi Jubbaland. Xubnaha kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan gobolka Gedo lagu qaban doono shirweyne looga aansanayo ayaha Jubbaland, loona baahan yahay inay ka qayb galaan maamulada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Xildhibaan Daahir Amiin Jeysow oo shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu xilkaasi ku hayo cadaalad darro, xaqna uusan u lahayn in masiirka dalka wax laga weydiiyo. Sidoo kale Xildhibaan Jeysow ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu xiro Axmed Madoobe.
Madaxweyne kasta oo soo maray sidii 2 sano uu siinaya Axmedow 8 sano ku gaari. Intaa kadib waxaa weeye isnf in la xishoodaa la isku dayo. Siyaasaddu cadaalad darro laguma qurxiyo. Cadaalad darro dadkan laga galaayo siyaasaddaada ku qurxi, beel caalam uusa muuji haddaad tidhaahdo, hambowlaha dalka aad ka goysay. Ogow, qof kasta oo soo qabta xil ee arrintaas ku dhaqaaqa. Axmed Madoobe meesha la yidhaahda Kismaayo wuxuu ku joogaa cadaalad darre. Soomaaliya 60 sano ayay jirtaa, siyaasaddu waa ka qaangaadhay. Nin aan u dhalan gobollada Jubbooyinka ma maamulaayo. Madaxweyne Farmaajo, xeer ilaalyaha qaranka, waad ogtihiin dacwaa ka taallay salaadiintii uu laayay iyo dadkuu ku laayay Jubbooyinka, dacwadoodiyaa taallay. Dadkaas ninkaas cadaaladda uu xaq uu leeyahay in la baryo, Soomaaliya masiirkeeda wax laga weydiiyo xaq uma leh.
Ducaale Aadan Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in shirarkii Dhuusamareeb iyo kan Muqdisho hadda ka socda Jubbaland cidna aysan ku matalin.
Waxaan leeyahay Dhuusamareeb iyo Xamar iyo meel kastoo lagu shirayo arrinta Soomaaliya lagaga tashanayo, cid dheeraadaha ku jirta. Nin dheeraad ku ah ayaa ku jira. That's why ay taladu isku qabsan laadahay, isagoon cidi matelin oo cid soo dirsatay iyo waxa uu dad isdhahaan meeluu la aadaan lahayn. Iyo haddana waxaa la rabaa shuruudaha uu wato iyo waxa uu rabo iyo sida uu fikirayo talada Soomaaliya in lagu camcamiyo. Miyay isqabanaysaa? Problemka shirarka socda ee aayakatashiga Soomaaliya halkaasuu yaallaa. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee madaxdeeda iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada oo ay dadkii lahaa gobolladu ay soo doorteen, ha isceebaynina.
Aadan Afey Aadan Afi Maxamuud, guddoomiyaha golaha isbeddeldoonka Jubbaland, ayaa ugu dambeyn u akhriyay warbaahinta warmurtiyeedka kasoo baxay shirkooda.
8dii sano ee Axmed Madoobe hoggaanka hayay iyo weliba ka badan ay ku dhammaatay fashil iyo ceeb, isla markaana halkii uu wax ka qaban lahaa khilaafka bulsho iyo cadaalad xumada wakhtiga dheer soo jiray, uu si ula kac ah u sii huriyey colaad, siina kala qaybiyey bulshada dhexdeeda. Sidaa darteedna maamulkiisu dhaafi waayey magaalada Kismaayo oo 5 kilomitir aan ka badnayn iyo meelo aan ka sii fogayn, lagu guuldarraystay in gacanta Al-Shabaab laga xoreeyo gobolka Jubbada Dhexe iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo Jubbaland dhammaantood. Maadaama hoggaanka Puntland ay si damiir la'aan ah oo mas-uuliyad darro ah Axmed Madoobe ugu taageerayaan danahooda siyaasadeed, iyagoo iska indhatiraaya qaabkii gurracnaa ee Axmed Madoobe awoodda ku boobay, isla markaana u dafiray xuquuqdii muwaadiniinta Soomaaliyeed sida ku cad qodobka 46aad faqradiisa labaad ee dastuurka dalka, kaasoo awood u siinaya shacabka inay hoggaankooda u doortaan hab ku dhisan daahfurnaan oo la wada aamini karo. Waa doorasho xor iyo xalaal ah.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhageystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda. Kacdoonka ka socda Mozambique ayaa sababay in dad badan ay u qaxaan meelo uu ku badan yahay xanuunka coronavirus. Isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda Mozambique iyo kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka socda waqooyiga gobolka Cabo ayaa kumanaan qof ku qabsaday in ay u qaxaan, ku qasbeen raada inay ku qaxaan meelo uu ku badan yahay xanuunka coronavirus, sida ay sheegtay hay-adda la dagaalan waa hay-adda Laanqeyrta Cas. Dad badan ayaa u qaxay Pemba, halkaasi oo ay hay-addu ka sameysay xarumo lagu tacaalayo xanuunka coronavirus. Waxay tani markaa u nugushahay in ay qaadaan fayraskan dadka ku barakacay halkaasi, sida uu sheegay madaxa Laanqeyrta Cas. Kooxaha kacdoonka wada ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay weeraro ku qaaday tuulooyin ku yaala gobolka. Kooxdan oo gudaha dalkaasi looga yaqaano Al-Shabaab ama dhalinyarada ayaa la sheegay inay leeyihiin mabda islaami ah, balse ay muddo tobanaan sano ah ay gacan ka geysteen jahwareerka dalkaasi ka taagan ee la xiriira shaqo la-aanta, doorashooyinka lagu shubto, musuq maasuqa iyo rabshadaha.